Waxaanu sidoo kale saluugsannahay sida hoose ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga jawaabtay dhacdadan.
Garxajis muu samayn, arrinku maamul buu ka dhacay. Maamulku inuu apologize ka bixiyay ahayd.
Shir degdega oo galabta ay isugu yimaadeen guddiyada beelaha Subeer Awal iyo xildhibaanada iyo mudanayaasha lasoo doortay, waxaa halkan laysla go'aansaday in halkan dadka fariin looga mariyo ku saabsan qodobadan soo socda. Kow, waxaanu cambaaraynaynaa falkii ka dhacay maanta madaarka Hargeysa oo taabanayay habmaamuuska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo si guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale saluugsannahay sida hoose ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga jawaabtay dhacdadan. Saddex, dhacdadan waxay mas-uuliyaddeedu ku kooban tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Ciro. Afar, dhammaan dadka Habar Awal waxaanu halkan fariin uga marinaynaa arrintaa dadkii aad doorateen ayaa hawshaa gacanta ku haya. Inta arrintaa aanu meel soo joojinayno, waxaanu idinka codsanaynaa inaydaan wax falcelina arrintaa aydaan ka samayn oo aad arrintaa nagu sintaan taladeeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ka baahinaynaa dhacdadii ka dhacday maanta airportka, waanu cambaaraynaynaa arrinta. Waxaa kaloonu ummaddaanu wakiilka ka nahay u sheegaynaa, haddaanu nahay Dan iyo Duco iyo Hoodaale iyo odayaashii, waxaanu u sheegaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyadu waataynu ku noolnahay. Gacanta annagaa gacanta ku hayna arrinta, annagaa gacanta ku hayna, annagaana noo xil saarteen oo idinka wakiila. Arrinkaa wax faloo laga celiya waa inaanay dhicin, nabadgelyadana la ilaaliyaa. Arrinka ka dhacay airportka arrin reer sameeyey maaha. Garxajis muu samayn, arrinku maamul buu ka dhacay. Maamulku inuu apologize ka bixiyay ahayd. Sidanay uga jawaabeenna si daciifa weeye. Maamulku inuu apologize ka bixiyo oo ka badheedho inaanu arrinkaa dhacay aanay raalli ka ahayn oo ay nagala mid yihiin ayaanu haddii badankeeda leefilayna, laakiin may dhicin. Imikana waxaanu codsanaynaa maamulku inuu ka apologize ka bixiyo waxaa dhacay. Askarta iyagaa diray, askartu iyagay u shaqaynaysay, wixii la farun bay askartu ku shaqaysaa. Maamulku ha ka bixiyo arrinkaa apologize. Waa wax ku foolxun maamulka, waa wax ku foolxun dowladnimada, waa wax ku foolxun madaxnimada. Berita dee madaxweynaha maanta jooga dee berituu ka degaya, dee raalli ka noqon mayno intanoo kale ku dhacdo. Kuwii horena ugumay dhicin. Marka arrinka waxaan ku soo gabagabaynaynaa, dadkuna nabadgelyada ha ilaaliyaan. Arrinkii annaga gacanta ku hayna, wax falcelin oo ay samayn kartaana ma jirto. Sidaasaanu idinkula talinaynaa.
Waxa ka socota iminka waddanka ood yaabaysaa markaad maqasho in la odhanayaba, idaacad laga odhanayo ama TV laga odhanayaba waa in reer hebel la laayo ama reer hebel haddii maxuunkeeda leeyahay loo taliyo. Dee waashii dowladnimaa joogtay, taa looma baahna in laysugu yeedhana maaha. Waxaasoo kale waa in laga taliyo Nabadgelyo iyo khayr laga taliyo weeyaan. Waxaa airbortka ka dhacayna ma wanaagsana, khaasatan inan yaroo uu dhalay madaxweynihii hore oo lala dhoofinayo oo haddii maxuunkeeda hawl lagu wado ayaa xitaa madaxweyne la yidhi ka hadh waarkeeda dabadii lagaga reebo, dib loo soo celiyo. Waxaasoo kalena wax meesha gala maaha. Aniga taasaa aada ila foolxun. Annaguna haddaanu nahay odayaashii tan iyo duco iyo hooda aleba, waxaasoo kale raalli kama noqon karo, mana oggolaan karo, mana ka talin karo. Waxaanu ka talinaynaa inuu dadku si walaalnimo ah oo haddii maxuunkeeda leeyahay u wada noolaado oo si raaco u tashado. Asalaamu calaykum.